Ubadka yaryar ee aad u yaryare xafido Qur-aanka intii hoose, waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa inay halkaa dariiqaa ay cagta saareen in Ilaahay ku hanuuniyo oo Ilaahay ku sugo dariiqaa. Tacabkaa waalidkood iyo macallintuba geliyeenna Ilaahay aanu ku hungeyn. Iyaga intaasaynu ugu ducaynaynaa. Mahadnaq waxaynu u soo jeedinaa cid kastoo ka qayb gashay tartankan oo wax ku darsatay, ama macallimiin ha ahaato, waalidiin ha ahaato, jamciyad ha ahaato, iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gaar ahaan waxaan gaar ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Hargeysa, meeyarka iyo raggiisa, meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha dhammaantood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidii la sheegay xadiiska rasuulka ee man sanna sunnatan xasana, waa jid wanaagsan oo aa ugu horrayseen dowladihii hoose ee Somaliland. Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam markii miftaax Kacbada uu la wareegay la ii celi, wuxuu laa yaakuduha ilaa daaliman buu yidhi. Cid ka qaadi doontaa ma jiro qoyska daalin mooyaane. Waxaan leeyahay markaa sunnaha aad jidayseen habaarqaban baa ka saari kara, Ilaahay naguma keeno kaana baan leeyahay. Taasi waa mid. Waxaan kaloo dowladda kale u soo jeedinayaa, khaas ahaan kuwa caasimadaha eeda ah, iyana inay sanadka dambe bilaabaan. Kolley waananu ku dhiirin doonaa haddii Alla ka dhigo, oo brogramkeenu ku darsan doonaa. Waxaan inta raacinayaa, kolley annagu xukuumad ahaan haddaanaan diinta wax ku tarin waxba yeeli mayno. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan wax ku tarro, laakiin nalooga biqi maayo inaan wax yeello. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu noo qadarin kuwa waxyeela. Kolley wixii aanu itaalkayagana waanu ku tari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo xukuumad la walaalo Qur-aanka iyo diinta inaanu noqonno aad iyo aad baanu rajadaa u qabnaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa laga soo sheekeeyey taarikhdu soo maray Qur-aanku, iyo waxaanu garanaynaa xufaaddii ugu horreysay tujisay Qur-aanka waa nool yihiinba, oo dee waxaa lagu tukan jiray Alhaakum iyo Qulhuwale. Anu anigu soo gaadhayo 21 ragcadood la tukado, Qulhuwallahana lagu celceliyo, ta kalena Alhaakum laga bilaabo, la yidhaahdo marka Ramadaantu ay bilaabmayso, war nin Qur-aanka carab fududano doona. Haddee waa Alhaakum iyo weeye iyo Qulhuwale. Waxaa la odhan jiray nin carab aad u carab fududano raadiya. Waxaynu soo marray iyadoo shalayto dee la bilaabay. Sheekh Abushuuri baa yidhi, Ilaahay u naxariistee, mandaqadaba intii xufaad jiri jirta waan garanayaa. Ilaahay ha u naxariistee, isagoo xufaaddu ka mid ahaa Sheekh Shukri. Markaa mandaqada gebigaysaba inta xufaad joogto waan garanayaa buu odhan jiray. Nin baa weydiiyey culimmada ka mida 91-kii 92-kii meelaha soo maanta ka warran buu yidhi. Alxamdulilah, gacmuhu kor u taagay, Ilaahay ugu sameey buu yidhi, iyadoo intaasoo xufaada la hayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yarfacu hada kitaabi aqwaama wayadacu canhu alaakhiriin, oo kamaa qaala rasuul llahi sal ly slam. Qolooyin baa Ilaahay ku kor yeelayaa xadiiska ah, qaarna Ilaahay hoos buu uga dhigaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa kuwa ku kor yeelo inuu Ilaahay inaga dhigo. Walaqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun baa Ilahay yidhi. Inuu sharaf inoo yahay Qur-aankaasi, sharaf buu inoo yahay intaynu haysanno ee ku dhaqankiisa iyo xifdintiisa iyo ilaalintiisa aynu haynona, sharaftaasi way jiraysaa. Maalintuu ka leexannana sharaftaa waa la waayi doonaa, ma jirayso. Ilaahay aan naga dhigo kuwii sharaftaa ku sugnaada oo Ilaahay aayadkiisa ku sheegay, kuwii isu kaashada kitaabka Qur-aanka uhiilintiisa iyo koruqaadistiisa iyo ku dhaqankiisa iyo hirgelintiisa Ilaahay naga yeelo. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aad ugu ducaynayaa maayirkiiyo raggiisa. Ilaahay waddada ay jideeyeen, jasaakum Allahu khayran baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.